Aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah meydadka shacabka Falastiiniyiinta ah ee gumaystaha Yuhuudda ay soo wareejinayaan ayaa maanta la sheegay in jirdil iyo sidoo kale waxyeello aanan laga sheekeyn karin ay ka muuqdaan jirkooda. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo maanta ku hanjabay in ay dib u bilaabi doonaan xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin, iyo in ay ku xadgudbi doonaan heshiiskii xabajoojinta ee markaasi la gaaray. Waxaa sidoo kale dhanka kale la sheegayaa in dagaalamayaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ay gacanta ku dhigeen ilaa 45 gawaari iyo boqolaal qori oo nooca Kalashnikovka ah, qoryaha darandooriga u dhaco iyo hub aad u badan oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi ku taageereen kuwa caloosha dushaqaystayaasha ee munaafiqiinta ah oo ay ka asaaseen marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana dhaqaalaha badan ay ku bixiyeen si ay ula dagaalamaan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ku xoogan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa suxufi lagu magacaabo Cumar Tabaash oo Falastiini ah ayaa maanta markaasi isagu sheegay in shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo meydadkooda markaasi lasoo wareejiyey, islamarkaana gumaystaha Yuhuudda ay haysteen, in lagu arkay waxyeelo iyo sidoo kale dhaawacyo aanan laga sheekeyn karin. Waryahan ayaa markaasi sheegay in meydadkan ay ka muuqdaan jirdil iyo waxyeelo aad u xoogan. Qaar badan oo ka mid ah ayuu sheegay in xubnaha muhiimka ah ee jirkooda lagala baxay, qaar kale oo uu sheegay in weli gacmaha ay ka xiran yihiin, qaar kale oo dhaawacyo badan oo rasaas ah ay markaasi ka muuqdaan, iyo qaar kale oo markaasi la dulmariyey gawaarida gaashaaman iyo taangiyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay leeyihiin. Cumar Tabaash ayaa markaasi sheegay in tani ay markaasi muujinayso xaaladda dhabta ah oo ay wajahayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi ka dagaalamay ee Gaza ku sugan. Waxaana xitaa uu sheegay in suxufiyiintii ku sugnayd goobta markaasi lagu soo wareejinayay meydadkan islamarkaana la dhigay in xitaa xanuun dartiis ay ku adkaatay in sawiro iyo muuqaallo ay markaasi ka qaadaan. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta ku hanjabay in xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi dib u bilaabi doonaan iyo in ay ku xadgudbi doonaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Yuhuudda ayaa weli waxa ay markaasi ku goodinayaan islamarkaana ay ku hanjabayaan in dagaalkan ay dib u bilaabi doonaan. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa weli sidoo kale duqeymo iyo weeraro waxa ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maanta bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin laga soo tabiyey weeraro dad shacab ah ay markaasi ku waxyeeloobeen. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo in ay gacanta ku dhigeen ilaa 45 gawaari oo casri ah oo loogu talagalay kooxaha hubeysan ee maleeshiyaadka ah ee laga asaasay marinka Gaza ee Falastiin, Yuhuuddana ay dhaqaalaha ku bixiyeen, iyo in iska caabinta Gaza ay gacanta ku dhigeen boqolaal qori oo nooca Kalashnikovka ah, qoryaha darandooriga u dhaca, rasaas kumanaan ah, bamgacmeedyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Hubkan ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in Israel ay markaasi siisay maleeshiyaadka ay ka asaaseen marinka Gaza ee Falastiin oo ay ugu horeeyaan kooxda Yaasir Abushabaab. Waxaana jira lacag aad u tiro badan oo kooxahan markaasi lagu taageeray oo geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale, geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay heleen meydka Allah u naxariistay Cabdulla Abuqoosh oo ah dagaalame kasoo jeeda magaalada Deerul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, kaasi oo ku shahiiday dagaalkii adkaa ee uu la galay gumaystaha Israa'iil. Qoraal rasmi ah oo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamaya ay soo saareen ayaa lagu sheegay in wiilkan Cabdullah Abuquush uu ku shahiiday dagaal adkaa oo uu la galay ciidamada Yuhuudda ee duulaanka gardarrada soo qaaday dhammaadka bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Sidaasi oo kale waxaa maanta markaasi kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ay gacanta kusoo dhigeen islamarkaana ay soo heleen meydka Allah u naxariistay Xamse Kamaal Abu Mucalliq, oo isna kasoo jeeda magaalada Deyrul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, kaasi oo ku shahiiday dagaal adkaa ee gumaystaha Yuhuudda oo markaasi la galay markii dhammaadka bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkii 2023-kii duulaankii weerarka ay kusoo qaadeen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Moishe Feiglin oo ka mid ah xubnaha xisbiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee Likud, kana tirsan aqalka baarlamaanka Israel ee Knessetka, ayaa maanta markaasi isagu dalbaday in la baabi'iyo oo la xasuuqo dhammaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza ku sugan. Moshe ayaa dhanka kale waxa uu dalbaday in dagaalka Gaza dib loo bilaabo iyo in Falastiiniyiintan aanan loo naxariisan iminkan oo markaasi la xasuuqo, maadaama halkaasi laga soo saaray dhammaan Israa'iiliintii lagu hayay Gaza ee gacanta ugu jiray kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Ninkan oo waraysi siinayay kanaalka 13aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi sheegay in Israa'iil weligeed aysan harsan doonin oo nabad iyo xasilooni aysan heli doonin ilaa inta markaasi laga baabi'inayo shacabka ku nool marinka Gaza ee Falastiin iyo ilaa inta Yuhuud badan lagu deegaameynayo meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka mid ah madaxda Aqalka Cad ee White House-ka ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in lacag waali ah la siin doono shacabka ku nool marinka Gaza ee Falastiin haddii ay soo gudbiyaan macluumaad sax ah oo markaasi fududeyn kara in la ogaado halka ay ku aasan yihiin Yuhuudda markaasi ku baktiyey duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Sarkaalkan ayaa markaasi sheegay in xilligan oo la raadinaya meydadka Israa'iiliinta ku baktiyey duqeymihii Yuhuudda ay ka geysteen Gaza in ay lacag waali ah usoo bandhigayaan shacabka Gaza, islamarkaana ay ka doonayaan in ay qayb ka noqdaan dadaal kasta oo markaasi lagu doonayo in meydadkan looga soo saaro marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'il ayaa haatan si tartiib tartiib ah oo joogto ah waxaa maalin weliba shacabka Falastiiniyiinta ay ku dilayaan marinka Gaza ee Falastiin. Gantaalada artilleriga ayaa maanta la xaqiijiyey in Yuhuudda ay la dhaceen qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana jira shacab Falastiiniyiin ah oo toogasho lagu dilay, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi la sheegayaa in duulaan iyo weeraro ay kusoo qaadayaan dhulkii ay markii hore markaasi ka baxeen, halkaasina xitaa ay ka afduubanayaan boqolaal Falastiiniyiin ah, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa dhanka kale markaasi la sheegay in saddexdii maalmood oo aynu soo dhaafnay in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo dib ugu laabtay guryahoodii oo la burburiyey in ay markaasi afduubteen, waxaana jira tobaneeyo kale oo ay markaasi dhaawaceen islamarkaana ay ku dileen weerarada gardarrada ah iyo xadgudubyada ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.